Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee BC 24, xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula yeeshay guddida doorashooyinka qaranka xafiiskiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay waraaqay dowladda Soomaaliya ka gudbisay Somaliland. Maamulka dekadda Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa kormeer ku tegay degmada Wajaale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaanada Qoryaale iyo sidoo kale War Cibraan, isagoo halkaasi kulana kula yeeshay guddoomiyeyaasha iyo sidoo kale dadweynaha deegaanadaasi. Isbahaysiga talada haya ee dalka Itoobiya ayaa doortay ra-iisul wasaare cusub. Wadamada China iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong uu booqday wadankaasi Chinaha. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.